Sharcigan waqti badan uu yaalay oo laga soo shaqeynayay oo waxyaalo badan, khilaafo badan oo la iska soo hor imaanaysa ee naq tahay. Halka shay aan ku caddaynayna waxay tahay sharcigan maanta xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay, ay ku sugan tahay, dhammaantiin waa ka dharganaa. Maalin walba taxaddi iyo kufsi ee ka socota dalkii. Idinkoo ah waalidiintii, idinkoo ah dad walaalo nala dhashay, dad deris aad tihiin oo arrimahaas ku imaan karto, culaysahaas ku imaan karto. Dalkiina haddii oosaan loogu aamuso inay ciqaabtii iyo xaaladihii ka sii badanayso aaminsannahay. Idinkana waa ka warhaysiin mas'uuliyadana saaran gabdhaha Soomaaliyeed inaan wax loogu qaban karo. Anagu Ilaah mas'uuliyadna saara u dhaaranay. Anigana hadda ka mid ahay golaha shacabka baarlamaanka. Waxaa codsanaa waxay tahay sidii howshan lagu xalin karo iyo sidii culummada ee sheegto maantana discussion ee tahay guddiga iyo culummada laga wada hadlayay. Ahamiyadda noo saaran waxay tahay inaan waajibaadkiina ka gudano sidii oo Ilaahna la ogyahay oon loo dhaartay. Waxaa naga codsanaa waxay tahay sida ugu dhaqsida badan sharcigan inaan loo dedejiyo, maadaama ciqaab ay ka jiran maanta oo qof walba kufsi u gaarsiisanayo oo 3 bilood keliya la siinaa oo iska baxaayo, aana dareemi kartin ahamiyadda gabdhaha mustaqbalkeeda dhan ku baabi'i karo. Marka waxaan iga codsanaa fadlan guddoomiyana waa ku mahadsan tahay xildhibaanada ilaa waqtigoodna maanta qaaliga ay halkan ku joogaan inay wax badan ka bedelaan, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin ahamiyadda waxay tahay meeshan inaan maanta ka tagno anakoo wax laiskala ogyahay oo baarlamaankii iyo xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeed wax loo sheegi kara naga sugayaan oo idinkeeda naga sugaya, gaar ahaan markaa ka hadlaya xildhibaanada. Codsigaasaan leeyahay iyo civil society-ga, culummada. Ilaahay idinkiis waxaan iga rajeynaa Ilaahay noo fududeeyo guddoomiye si qurxoon insha Allah aaminsanahay baarlamaankani ay u fahmi doonaan iyo xaaladaha duruufta dalka taagan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.